Dhulbahantow, maanta midbaan idiin sheegaya. Horta Dhulbahantow, cidi idima haysan. Intay Somaliland joogtayna waxaan bashbash iyo barwaaqo ahayn oo uu Dhulbahanta gaadhay may jirin. Ninka oramka iyo qofka muwaadinka ee dalka u dhashay baana sharcigu simay. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, saaka hadday Somaliland ay ka soo baxdo Laascaanood iyadoo awood ay dhulkeeda iyo xuduudaheeda ku difaacato leh, wallaahi bilaahi tullaahi, Dhulbahanto idinkaa gacantiina iska aslay oo islaynaya. Wixii dadka loo leyn jiray ee madaxduubka ay u leyn jireenna wax kala ma ahayn inay tani dhacday rabeen. Tiina way dhacda. Nimankii Majeerteen aanu tolka ahayn noomay soo hiirin, noomayna soo gurmadin, laakiin iyaga damacooda wuxuu ahaa inay Laascaanood qabsadaan, waana damacooda iyo halka u socdaan. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, Dhulbahanta dagaal waa ka iminka socda, laba dagaal oo kala hadhay iminka. Anaa hadda runta idiin sheegaya, waa dagaal idinka dhexdiinna iyo dagaal Puntland oo damaceedu yahay inay Laascaanood qabsato aad iskaga kicinaysaan. Ka idinka dhexdiinna waxa weeye hubkaa maanta aad iibsanaysaan iyo waxaa baalkaas oo waxaa idinku isla dhici lahaydeen idinkoo idinku isku soo duulay. Halkan waxaan kala hadlayaa niman jaacsiyada barta kala hadlaya oo khawaarijtaa ku jira. Ninka jaacsiyaada la leeyahay orod Yogoori iyo Guumays iyo Samakaab iyo Canjiid oo carruurtiisa ku qaxday xabad ka bilow, isagoo dagaalku halkaa ka socdo eanu carruurtiisii iyo maatadiisii ka hayno iyo naagahoodii. Haddaba kaa yeeli mayno. Adiga iyo maatadana adigaa fudud oo adigaa dhimanaya. Ninna ka yeeli mayno waddada aad carabka ku haysaan aysan waxba jooginba. War ninka kule orad ka gumaysi baashma dagaalka la aadana, maxaad ugu odhan weyday maad Xudun iyo Orbogeys la aadid iyo Jiidali? Maxaad ugu odhan weyday maad Qorilugud iyo Baashi la aadid? Maxaad ugu odhan weyday maad Qorilugud iyo Hawd la aadid? Annagu halkan annagaa carruurta iyo maatada ku ilaalinayna, ninna ka yeeli mayno inuu carruurtaa yar iyo maatada barakiciya meel ay ku qaxaana aysan jirin. Dhulbaantana cidima haysan, isagaa haddana isku soo duulay, isagaa hadda isku soo duulay, rabana inuu isqabsado. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, laba dagaaloo dambaa idiin hadhay. Waa dagaal idinka dhexdiinna oo isku soo duulay iyo dagaal Puntland oo damaceedu yahay inay Laascaanood qabsato. Inaad taa ogaataan baa horta fiican.